Daawadayaal, halka aada weli nagala socotaan waa Royal TV, stuudiyihiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Haatanna kusoo dhawaada xubinta Great Britain iyo ciyaaraha oo inoo aqriyo waryaheena Aadan Xuseen Daa-uud.
Wararka Great Britain ee warka Royal TV waxaynu kusoo qaadanaynaa: hal qof ayaa ku geeriyooday, mid kalena waa uu ku dhaawacmay kadib markii shil gaari uu ka dhacay wadada loo yaqaano M6, islamarkaana ka tirsan gudaha dalka Britain. Shilka ayaa u dhexeeya saddex gawaari, hase haatee laba ayaa marka hore isku dhacay marka ay ku beegneed xilliga dalka Britain 9-kii qadar 13 daqiiqa ah, iyadoona shilkaasi uu ka dhashay geerida mid ka mid ah wadayaasha gawaarida isku dhacday iyo weliba mid kaloo isagana dhaawac uu ka soo gaaray. Wadada ayaa la xiray, iyadoona sidoo kale wadada oo xirneyd saacado ka badan 5 saacadood dib loo furay marka ay ku beegneed xilliga dalka Britain 10-kii iyo qadar 45 daqiiqo. Gaariga noociisu uu yahay baska wadihii kaxaynaya ayaa geeriyooday kadib markii wadna uu istaagay jugtii xoogganeed ee labada gawaari isku dhacday, iyadoo dhanka xabadka iyo weliba qoorta ay waxyeele ka soo gaartay wadihii kale ee gaariga, isagoo dhaawacanna ay ciidanka booliisku ay la wareegeen si ay baaritaano ay ugu sameeyaan shilka dhacay oo su-aalana ay kaga weydiinayaan. Kooxda gargaarka ambalaaska ee ka howlgala dhanka galbeedka halka loo yaqaana Mainland ayaa waxay yihiin kuwa iyagu gaaray goobta si ay usoo qaadaan dhaawac iyo weliba meydadka ka dhashay shilkani. Qofka geeriyooda ayaa da-da afartameeyada ku jiray, iyadoona marka laga yimaado khasaaraha shilkaasi ka dhashay sidoo kale ay jiraan xanibaad wadada lagu soo rogay. Kooxda ilaalada wadooyinka dalka Britain, gaar ahaana deegaanka Midland, ayaa waxa ay si faahfaahsan uga hadleen shilka gelinkii hore ee maanta dhacay, islamarkaana ay sheegeen in ay kaga degayaan darwalada gawaarida ku kaxeeya wadada M6 in ay hakadgeliyaan oo si xawli aanay ku kaxaynin gawaarida goorta ay isticmaalayaan wadadaasi. Wadooyinka qaarkood, sida wadada dhanka koonfur galbeed uga baxda halka shilka uu ka dhacay, ayaa iyadana xanibaad lagu soo rogay si gawaari kale aanay qadka u soo gelin oo khasaarahan uu halkaasi uga sii badanin. Saameynta ayaa sidoo kale wadada waxa ay ku yeelatay wadada isku xirta qaybta shanaad ee loo yaqaano Castle Bromwich iyo weliba tan lixaad oo loogu talagalay in loogu gudbo dhanka waqooyiga. Markana waa xubinta ciyaaraha, wararka Great Britain ee Royal TV. Halyeyga kubadda cagta Luis Suarez ayaa u sheegay kooxda kubadda cagta Barcelona in saxiixa Philippe Coutinho inuusan xal u ahayn dhibaatada haatan haysata kooxda, laakiin ma aha weeraryahankii hore ee Liverpool cidda warkani tiri, laakiin waa halyeygii Barcelona ee ku guulaystay Ballon d'Or bartamihii 1960-meeyadii. Kooxda Katalaaniga ka dhisan ee Barcelona ayaa wajahayda xili ciyaareed aad u adag, iyagoona Neymar ka iibiyey kooxda kubadda cagta ee PSG, waxaana ay ku dhibaatoonayaan in lacagtii ay ka heleen heshiiskii Neymar ee 222-ka milyan ee yuroga ahayd in ay kusoo iibsadaan oo ay kusoo bedeshaan xidigo ay ku horumarinayaan kooxdooda. Ciirsashadooda Coutinho ayaa noqotay mid aan mirodhal lahayn ilaa iyo haatan, inkastoo xidiga reer Brazil uu codsaday in la iibiyo isbuucii hore, iyadoo Liverpool ay soo saartay warbixin ay ku sheegayso in kubad sameeyaha uusan iib ahayn. Barca oo laga badiyey labadii lug ee Spanish Super Cupka ee ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa tallaabo taasi la mid ahay kula kulantay Borussia Dortmund oo ku aadan xidiga Faransiiska Ousmane Dembele. Isagoo u hadlayay Crystal Deportiva, Suarez ayaa yidhi: "Labadani ciyaartooy waxa ay leeyihiin taariikh yar. Saxiixyada sida Dembele iyo weliba Coutinho xal ma u arkayo xilligan. Barcelona waa qasab in ay ogaadaan in ay midaysan yihiin oo ay isku duubni muujiyaan sida ay uga dagaalamaan in ay ka baxaan dhibaatada, haddii ay markaa ciyaartoyda cusubi ay imaanayso iyo weliba haddii kaleba." 82 jirkan ayaa haatan dhanka suuqa kala iibsiga uga shaqeeya kooxda Inter Milan, waxaana uu Barcelona la qaaday laba horyaal muddo 6 sannadood uu markaa la joogay. Maqalka xubintaasi ayaa ugu dambeysay xubinta Great Britain, wararka Royal TV. Waa Aadan oo idilkiinba idin leh nabadgelyo.